Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, barnaamijkan maanta waxaan oga hadli doonaa 8-da March, u dabaaldega haweenka. Waa muhiim gabdhaha dhan hala gaarsiiyo si ay u ogaadaan xaqiiqda maalintaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 8-da March, waxaa loo dabaaldegayaa, ama 8-da March ama bisha saddexaad 8-deeda waxaa loo dabaaldegayaa maalinta xuska haweenka. Waxaana adduunka dhan ee ka muuqata, gaar ahaan TV-yada Soomaalida iyo dadka Soomaalida, ay leeyihiin maalintii dawe haweenka, Happy Women's Day. Waxaas ayaana lagu waalay. Walaalayaal, waxaad horta macnaheeda muxuu yahay? Xaggay ka timaaday? Waa qofku inuu isweydiiyaa. Maalinta, walaalayaal, waxaa la aasaasay 1908-dii ayaa la aasaasay, waxaana aasaasay xisbi Maraykanka ka jira. Islamarkaana waxay u ololeeyeen marxalado badan kadib in la suubiyo maalin ay haweenka leeyihiin. Maalintaas, walaalayaal, macnaheedu waxa weeye gabadhu inay isqaawiso, inay diinta ka tagto, inay zinaysato, inaysan guri lahayn, inay khamrida cabto, inay dayacanto ayaa horta loo suubiyey. Marka si kale loo dhigo, waxaana ma halkaas lagu bahdilay. Awal intaa ka hor dumarku ayagu waxba umayba arkinba, xayawaan ayay u arkeen, wayna bahdili jireen. Oo mataqaana xataa ninka xaaskiisa inuu sharciga Ingiriis ka jiri jiray waxay ahayd qofka xaq wuxuu lahaa ama ninka xaq wuxuu lahaa xaaskiisa inuu iibiyo sida addoon oo kale. Kelmadna kumaysan lahayn, waxayna ula dhaqmi jireen si kale. Xataa khubaradooda intay isu tageen ayaa waxa laga doodayay: horta dumarku ma bil'aadan ba mise ma ahan? Naf ma leeyihin mise ma lahan? Halka 1400 oo sano ka hor xuquuqda dumarku uu Islaamku u istaagay, Islaamku uu difaacay cirdiga, sharafta. Islaamka ka hor, walaalayaal, gabdhaha waa la aasi jiray, waa la dili jiray, zinada caadi ayay ahayd, si xun ayaa loola dhaqmi jiray, karaamo ma lahayn. Islaamka ayaa yimaaday, uu badbaadiyey. Maanta, walaalayaal, adduunku waxaa ugu sharaf badan uguna raaxo badan waa haweenka muslimka ah. Waxaase nasiib darro ah in muslimiintii la qalday oo islamarkaa waxyaalo kale laga dhaadhiciyey. Waxaa kaloo ogaataa, walaalkayga muslimka ahow, Islaamka iyo muslimiintu ay kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta dhaqan waddan islaama ka jira ama dad muslimiin ay ku dhaqmaan in loo maleeyo diintii. Way kala duwan yihiin. Marka haddaad aragtid dad muslimiin oo si xun oo la dhaqmaya gabdhihii ama xuquuqdii dumarka ku tumanaya, diintooda Islaamka ayay jaahil ka yihiin. Markay hooyo tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa wuxuu yidhaahday waalidka in loo axsaan lagu faray oo janno ayaa lagu galaa. Markay walaal tahay sidoo kale in la karaameeyo. Markay xaas tahay in la wanaajiyo. Markay uu gabar la dhalay tahay, saddex ninkii dhala oo wanaajiya Ilaahay janno ayuu ku geynayaa. Waad garanaysaan diinta Islaamka cibaadada markay tahay rag iyo dumar waa wada siman yihiin, Ilaahay waa loo wada siman yahay. Waxaa la isku dhaafay keliya ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qur'aanka waxaa ku jirta suurad dumarka loogu magac daray oo haweeney Nebi Ciise hooyadiis loogu magac daray, Suuratu Maryam. Adduunka kale, diimo kale, meel kale ku heli maysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sharfay, wuuna karaameeyey, wuxuuna ka abuuray mataqaanaa tii ugu fiicneed oo ugu qurux badneed ayuu ka dhigay. Haddaba walaalaha waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inaysan ku kadsoomin maalinta noocaas oo kale ah. Waxaan dhihi lahaa maalintaas hanulagu bedelo maalinta dalladda, maxaa yeelay dalladdu qoraxdana waa kaa celinaysaa, waxna waa ku taraysaa. Oo walaalkii Naasir Cadceedoo idin leh, Ilaahay subxana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo, dumarkeena noo xifdiyo. Runtii dumarku waa lafdhabarka, dumarka la-aantoodna waa abaar waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkeena hanoo daayo, sharaftoodana ha dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.